Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa mahadsantahay. Agaasimaha guud, agaasimaha xiriirka iyo weliba warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay, madaxda warbaahinta madaxa bannaan sida xogeyaha ururka isutagga suxufiyiinta ee FESOJ iyo sidoo kale ururada kale ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ka socda iyo dhammaan suxufiyiinta ka qaybgelaya munaasabadan qiimaha leh. Marka hore waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan. Waxaan u joognaa munaasabad ka mida munaasabadaha muhiimka ah oo ah dalka, oo ah in maanta lagu dhawaaqo dhaqangalka xeerka ama sharciga saxaafadda dalka iyo sidoo kale furitaanka xafiiska xiriirka hay'adaha dowladda oo noqon doona xafiis ka shaqeeya siduu u fududeyn lahaa xog helista warbaahinta gaarka ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo, la joogiisana ay sharaf noo tahay, siyahayaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiirka warfaafinta siyahayihiisa Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ee Senator Axmed Nadiir, oo asagana aan rabno inaan soo dhaweyno. Marka waxaan rabnaa inaan si toos ah munaasabaddeena u daah furanno oo aan u guda galno. Waxaan soo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qoolkii Eebe iyo weliba kelimaad agaasimaha shaqaalaha iyo weliba tababarada ee wasaaradda warfaafinta, Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadi, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu noogu tilmaamayaa labadaas aayadood. Aad moodo Qur-aanka inkastoo dhammaan dadka muslimiinta ah iyo caalamka o dhan loo soo wada dejiyey, haddana maadaama maanta aan ka hadlayno saxaafad iyo warfaafin iyo waxa la xiriira, Ilaahay wuxuu la hadlaa dadka mu'miniinta ah. Markaas ayuu wuxuu ugu yeerayaa iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay ayuu Ilaahay u naadinayaa. Marka uu naadiyey kadib oo uu tilmaamay inay iimaan leeyihiin, ayuu haddana kadib wuxuu amray ittaqullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaad og tihiin adduunyada sida loo kala xoog badan yahay ama loo kala weyn yahay ayay saameyn iyo qiimo ku leedahay in lagu yeero. Marka madaxweynuhu ku yeero ama ra-iisul wasaaraha ku yeero ama wasiir ku yeero ama cid kaloo madaxa ku yeero, waxaad siinaysaa taxadir dheeraad ah iyo dareen gaar ah. Ilaahay marka wuxuu noogu yeeray iimaan, wuxuu yidhi Ilaahay ka baqa. Wuxuu kusii xejiyey haddana Ilaahay amar kalou bixiyey, waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan oo wanaagsan oo sawaaba dhaha. Tafaasiirta culimmadu waxay leeyihiin qowlan sadiidan waxaa loola jeedaa hadal run ah oo aan eex ahayn, oo aan dulmi ku jirin, oo aan dadka dhexdiisa dhibaato ka abuureynin dhaha ayaa Ilaahay wuxuu ku amray dadka mu'miniinta ah. Waa maanta marka qaacidada la rabo inaan ku fadhiisino warfaafinteenna iyo warbaahinteenna waxaa waaye qowlan sadiidan, hadal toosan. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray qowlan sawaaban, hadal toosan. Alimaam Xasan Albisri asiguna wuxuu leeyahay qowlan sidqan, hadal run ah dhaha. Haddii marka hadal toosan oo run ah oo wanaagsan aad tiraahdo, ee aad ku tiraahdo markaad raadiyaha ka hadlayso, markaad telefishinka ka hadlayso, markaad qorayso, haddaa hadal toosan oo run ah oo sharciga waafaqsan oo ka shaqaynaya walaalnimo iyo islaax oon isku dir iyo dhibaato keenaynin, Ilaahay wuxuu sheegay natiijada laga helayo. Maxaa danahoo ku jirta in hadal wanaagsan la yidhaahdo? Maxaa ka imaanayo? Ilahay wuxuu leeyahay yuslix lakum acmaalakum, Haddaa hadal iimaan laydinka helo oo Alla kacabsi laydinka helo oo hadal run ah oo toosan oo wanaagsan aad dahdaan, Ilaahay wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum. Ilaahay wuxuu idin hagaajinaa acmaashiina adduunyada iyo midiina aakhiro. Camalkaaga adduunya wuxuu ku hagaagi karaa inaad hadal run ah oo toosan aad tidhaahdo. Camalkaaga aakhirada aad u shaqaysanaysana saasuu ku hagaagi karaa. Waxaa kaloo ka dhalan karta wayakfir lakum dunuubakum, dembi dhaafna waa la helaya. Qofku markuu run sheego oo hadal xaqa wixiin xaq uu sheego oo hadal sawaab oo wanaagsan sheego oo hadal islaax ah oo dadka muslimiinta iyo walaalaha oo isugu keenaayo oo sheego oo ka shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dembi dhaafa Ilaahay siinaa. Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gabagabeeyey: waman yutic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa taladiisa raaca, adduunyana iyo aakhiro Ilaahay qofkaas liibaan ayuu siinayaa. Adduunyadana nolol raaxaloo ku noolaana, aakhirana janno ku noolaana. Wasalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha shaqaalaha iyo weliba tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabadan aayadaha Qur-aanka iyo weliba wacdigii koobnaa inoogu daafuray. Waxaan u mahad celinaynaa oo la joogiisana ay sharaf inoo tahay sihayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyo mudanayaasha kale iyo marwooyinka dhammaan. Waxaan rabaa marka inaan munaasabadeena si toosa usii gudagalno. Ugu horeyn, xeerka saxaafadda oo maanta laga hadlayo dhaqangelkiisa muhiimad intee leeg ayuu leeyahay, marxaladihii uu soo maray, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aadna ila soo dhoweysaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirada, guddoomiyaha guddiga, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo madaxda ururada iyo saxafiyiinta ka socda qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, maalin wanaagsan. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, dabcan wasiirka ayaa ka hadli doona ahmiyadda xeerkan iyo dabcan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga. Anigu waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan wax yaroo kooban dib idiin xusuusiyo marxaladihii uu soo maray xeerkan ee halkan maanta aan joogno uu ku soo gaaray. Sida in badan oo idinka mid a oo halkan joogta aad ka warqabtaan, xeerkan waxaa laga shaqaynayey muddo 14 sannadood ah ayay soo socotay shaqada la xiriirta in la soo gaaro maanta. Sanadkii 2006dii dabayaaqadiisii 2007dii ayaa la sameeyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey, oo ay nasiib wanaag wasaaradda u tahay in wasiirkii markaas wasiirka ka ahaa wasaaradda ee gudbiyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey uu yahay Wasiir Maareeye, oo maantay wasiir ka ah waqtigaas 14 sannadood kadib mar kale wasaaradda. Allaha u naxariisto, qaar badan oo ka mid a khubaradii iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay xeerkaas waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Dadka la xusi karo ee wax ka qoray nuqulkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo ay wada taqaanaan. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali Cusmaan, Yuusuf Farey, oo isaguna ahaa saxafi rugcadaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Iimaan Sharmaarke oo isagana geeriyooday, iyo dad kaloo badan oo khubaro ah oo hadda nool. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2008dii markii ugu horreysay ansixiyey, isaga oo dood badan iyo hadal badani marka uu ka daba yimid. Madaxweynehi ma aanu saxiixin. 2013kii ayaa mar kale dib loo bilaabay si xooggan in la daaweeyo cabashadii ay saxafiyiintu ka qabeen nuqulkii koowaad ee 2008dii la meelmariyey. La tashiyo aad u ballaaran oo socday muddo 3 sannadood ah ayuu soo maray wakhtigaas koowaad oo ahaa 2013, 14 iyo 15. Waxaana uu ahaa xeerkii helay talabixintii dadweyne ee ugu badnaa xeerarkii 20kii sane lasoo dhaafay la ansixiyey. Dad ka badan 15,000 oo qof ayaa hab muxuu ahaa habka online-ka uga qayb qaatay oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto la tashi loo geeyey 13 magaalo oo ku yaala Soomaaliya.
Oo saxafiyiinta iyo culimmada iyo dadka hoggaanka lagala tashaday. 2015-kii ayaa mar kale la meelmariyey nuqulkii labaad ee xeerka saxaafadda, waxaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu saxiixay 2016-kii, iyadoo nasiib wanaag markaasna mar labaad uu wasaaradda wasiir ka ahaa isla Wasiir Maareeye. 2016-kii xeerkii sidaas ayuu ku dhaqan galay, laakiin haddana waxaa sii taagneed cabasho qodobada qaar weli ay saxafiyiintu ka qabeen. Markii dowladda cusub ay timid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu hogaamiyo, saxafiyiintu waxay mar kale cabashadooda usoo gudbiyeen wasaaradda, waxayna u gudbiyeen madaxweynaha. Kadibna Allah u naxariistee wasiirkii warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxa uu madaxweynaha la wadaagay oo madaxweynuhuna uu qaatay in mar kale dib loo celiyo xeerkaas, laguna celiyo saxaafadda si ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxay ka cabanayaan loo meel mariyo. Hannaankaas dib oogista saddexaad aheyd ee xeerka lagu sameeyey waxay soo qaadatay waqti dheer, talo badan oo nuucyo kala duwan, ilaa muddo ku dhow 4 sannadood ayay socotay. Ugu dambayn hadda ayuu soo dhammaaday, iyada oo la tashiyadaas badan uu soo maray oo madaxweynuhu uu saxiixay. Marxaladahaas ayuu xeerkaani soo maray. Dabcan ahmiyadda uu leeyahay iyo tixgelinta la siinayo saxafiyiinta Soomaaliyeed dareenkooda iyo in uu noqdo wax u taagan inuu u adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhiqi doono dantooda ee aan ahayn wax iyaga ciqaaba ayuu muddadaas ku soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala, dabcan wasiirka faahfaahinta rasmiga ah intaas ka badan bixin doona. Taariikhdii iyo marxaladii uu soo maray intaas ayay ahayd. Waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Haddaba muhiimad intee la eg ayuu leeyahay xeerkan? Maxayse tahay ujeeddadii loo sameeyey? Sida agaasimaha guud hadda uu ka hadlay, wuxuu soo maray ilaa saddex marxaladood oo marxaladda maanta maraya ah: laba madaxweyne inay hore u saxiixeen oo dib u eegis lagu sameeyey, maantana madaxweynuhu saxiixay oo laga hadlayo dhaqangalkiisa. Marka yacni ujeeddo intee la eg ayaa laga leeyahay? Muxuu muhiimada leeyahay? Maxaa sidoo kale xafiiska xiriirka hay-adaha dowladda iyo warbaahinta gaarka ah oo isaguna la furayo oo xeerka la socda maanta oo lagu dhawaaqayo, asaguna maxaa macno u leeyahay? Maxaase ujeedda laga leeyahay? Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan siyahayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo saddexdii marba soo bilow iyo markii xeerkan lasoo bilaabayey, markii Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore, uu saxiixay, iyo marka maanta loo joogo oo ah Madaxweyne Farmaajo oo xeerkan ayuu dib loo eega haddana uu saxiixay, goobjoog u ah oo wasaaradda hogaaminayey, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, ila soo dhaweeya fadlan.
Mahadsanid Cabdishakuur. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, mudane guddoomiye iyo senator, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka, guddiga golaha aqalka sare ee arrimaha warbaahinta iyo communicationka, senatorska asha warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xafladdan qiimaha leh ee sida la sheegay aynu ku daahfurayno sharciga saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xafiis kale oo dowladda shaqo muhiima uu qaban doona ayaanu idinku soo dhoweynaynaa Wasaaradda Warfaafinta. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhoweyntaas kadib oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay, runtii waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu sidii agaasimuhu sheegay halkaan soo gaadhno oo warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaadhan. Dalxa soo dhowow, Dalxa halaysiyo kursi. Warbaahin aada u ballaadhan, industry Qiimo badan ku fadhida. Maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelanno farxad bay noo tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo, annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandegayna aanu sidoo kale u mahad celinayno. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidaa la sheegay, sharcigan sharci taariikh dheer le ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayey, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aad iyo aad hawl muhiima na qaban doona weeye. Xafladdan aynu joogno iyo daahfurka sharciga laba dhinac baan ka fiirinayaa. Mid waxa weeye muhiimadda uu sharcigu leeyahay, taariikhdiisii horaa looga soo sheekeeyey, iyo sidoo kale waxyaalaha uu xeerinayo. Labadaasaan wax yar ka dhihi doonaa, Excellency, intaanan gebagabada oo adigu aad marka ka qayb geli doonto, marka warbaahintu aan dhegaysano guddoomiyeyaasha warbaahinta kadib, adiguna aad kelmadaada dhihi doonto. Aan intaan la gaadhin waxaan ugu talagalnay inaan annaku informationkayaga israacsano. Sharcigan maanta la aynu daahfuraynaa runtii waa sharci lagu dhiqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wariye, xog helidda wariyeyaasha iyo warbaahinta, inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Wax oo maanta marmarka qaarkood qaladaad ah oo dhaca, isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin, maanta kadib sharci u noqon doona weeye. Wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay. Haddii khalad ka dhacana, wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aad u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan, ugu furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro. Dhiiri gelinayaa furashada warbaahin xor ah ayuu dhiiri gelinayaa sharciga. Marka mudane Ra'iisul Wasaare, runtii wuxuu dhisayaa guddiga warbaahinta qaranka ayuu dhisayaa, oo ay xubno ka yihiin warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadoodu, oo ay xubno ka yihiin dhegaystayaasha warbaahinta oo dhan, ama midda publica ha noqoto ama midda gaarka loo leeyahay ha noqoto, oo ay xubno ka yihiin dowladda ay xubno ku leedahay, si siman ay u qaybsatay, oo dowladdu hadday khalad wado majority aad u badan laga ahaan karo. Guddigaasi waa sagaal xubnood, saddex xubnoodunbay dowladdu ku leedahay. Hadday dowladdu wax khalada wado ama ku xadgudbayso warbaahinta, lixda kale hadday israacaan, then majority-ga iyagaa leh. Waad arkaysaa, waa two third ayay yihiin, codka two third-kay haystaan. Marka they can wixii khalada, wixii xadgudub ku ah way diidi karaan, iyadoo dowladda markaa laga adkaanayo. Mudane Ra'iisul Wasaare, sharcigan guddigaasi waxay mas'uul ka yihiin wax kastoo ashax marina, wax kastoo khaladaad ahoo dhaca saxidiisa ayay muhiim ka yihiin. Wax dowladdu keligeed gooni u gaadhayso ma aha. Wax kasta oo xadguduba oo lagu sameeyo qof wariye ah ama warbaahin ayay iyagu dowladda iyo ciddii ku samaysay maxkamad la fuuli karaan oo ay xeerinayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa maalin weyn ayaan dhihi karaa, oo dadka halkan intaasoo aad arkaysaan warbaahinoo joogta iyo kumaakun kale oo gobollada jira oo maanta wixii ka horreeyey sharci shaqaynaya aan lahayn ayaa maanta sharci helay. Wuxuu xeerinayaa xuquuqda warbaahinta laftigeeda gudaheeda, oo ownerka, qofka leh warbaahinta iyo qofka u shaqeeya inaan isku xadgudbin oo aan lagu xadgudbin ayuu xeerinaya. Marka awood weyn oo la yidhaahdo waa awoodda saddexaad ama waa awoodda afraad ayuu sharci u samaynaya, mudane Ra'iisul Wasaare.
Intaa haddaan ka baxo dhinaca dowladda, waxaa farxadiya inaan sheego sharciga madaxweynuhu maanta saxeexay inuu warbaahinta dowladda ka dhigayo public broadcasting ama warbaahinta bulshadu leedahay ayuu ka dhigaya, oo awood ay u yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed inay taladeeda wax ku yeeshaan, awood ay u yeelan doonaan xisbiyada mucaaridku inay fadhiistaan markaan xisbiyada la sharciyeeyo oo ay doodooda si siman dowladda ula jeedsadaan. Maanta laga bilaabo oo madaxweynuhu uu sharcigii la launch garaynayo, warbaahinta dowladdu maaha warbaahin dowladda u ah keligeed u ah fariinteeda gudbinaysa maaha. Waa public broadcasting. Qof kastoo Soomaaliyeed baa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya ah contributor u ah wax ku darsan kara, qof kasta oo Soomaaliya ah tala ku yeelan kara, culimadaa ku yeelan karta, ganacsatada ku yeelan karta. Sida u wanaagsan ee ay go'aamiyaan aa lagu shaqaynaa, sida ugu wanaagsan ee dowladda ama qofka markaa madaxda ay go'aamiyo ma lagu shaqaynayo. Marka runtii waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo golayaasha dowladda inay doorkaa qaataan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladaha horu maray ee Yurubka ay u shaqayso warbaahintooda ay u shaqayso wey, sida BBC oo kale oo Public Broadcasting Corporation u ah dalka Ingiriiska u ah. Saasoo kale ayaa maanta warbaahinta dowladda dhawaaqidan kadib ay noqon doonta. Mudane Ra-iisul Wasaare, runtii waxaan ka xumahay oo fursaddan uga faa'iidaysanaya aad fadhido wax kasta oo wariyaasha Soomaaliyeed ay tirsadaan, si khalada u tirsadaan, si kasa oo aanan filayn ugu dhaca ama si kama ah ugu dhaca. Dareenka iyo siyaasadda iyo shuruucda dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxay u shaqayn karaan si xor ah, waxay informationka u heli karaan si xor ah, laguma xadgudbi karo. Hadduu xadgudbona nidaam sahlan oo madani ah ayaa loo marayaa dacwadiisa. Horumar badan ayaa laga sameeyey oo aan filayo inay qiri doonaan guddoomiyeyaasha iyo madaxda warbaahinta xorta ah laga sameeyey, iyadoo khaladaadna marmarka qaarkood uu dhici karo maadaama dalku alert security ku jiro. Ninka ciidanka waxaad aragteen baa walaa la samaynaya, wuxuu ku jiraa dadaalkii ugu sarreeya amni buu ku jiraa. Wariyuhuna meel uu wax ku arko muhiima buu doonayaa inuu shoot gareeyo oo sawir ka soo qaado. Marka laba dareen oo isjii ayay wataan. Hal wax buu arkaa, waxa inuu sawiruu doonaya intaanay meeshii ka dhaqaaqin. Isaguna wuxuu doonayaa naftiisa inuu badbaadiyo ayuu doonaya, nafta wariyaha inuu badbaadiyo askariguna. Marka khaladaad yarar way dhici karaan, laakiin horumar badan oo aad wax badan adigu ka ogtahay oo ka sheekayn doonto ayaa laga sameeyey xagga sugidda cadaaladda iyo maxkamadaynta iyo nidaamka marayaan iyo talooyinka booliska la siiyo. Waxa laga sameeyey waxaadan malayn karayn oo runtii horumar ah. Sharciganina in badan oo kale ayuu ku sii daraya. Waad ogtihiin duruufta dalkeenu ku jiro, laakiin xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayna ayaanu leenahay. Aniga wasiir ahaan haddii lay sheego in qof wariyaa meel lagu tacadiyey, waxaa dhacda inaan waxaan hayo dhigo oo aado. Sidaas oo kale ayaa xafiiska madaxweynaha, xafiiskiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulli yihiin. Marka waxaa runtii farxad noo ah sharciga inaan maanta uu noo hirgalo, warbaahinta dowladdu wejigaa cusub ee aan idiin sheegay qaadato, warbaahinta gaarka loo leeyahay shuruuc iyo waxay dowladda ku dhaqmaan helaan, guddi dhex ah oo aynu wada leenahayna aynu helno. Ugu dambayntii, Excellence, dowlad ahaan annagoo mas'uuliyaddaas weli sii hagaajinayna xidhiidhka aanu warbaahinta la leenahay, weli sii hagaajinayna dowlad ahaan qaabka aanu u shaqayno, waxaanu abuurnay xafiis la dhaho Government Communication Center oo hay'adaha dowladda ee warbaahinta shuqulka ku leh, wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, xafiiska madaxweynuhu ka mid yahay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, hay'adaha kale ee warbaahinta ama afhayeena leh uu ka mid yahay, boolisku ka mid yahay, militarigu ka mid yahay, gobolka Banaadir ka mid yahay, wasaaradaha maamul goboleedyadu afhayeenadoodu ay ka mid yihiin. Xafiis noo coordinate gareeya ayaanu Iyadoo mar walba wasaaradduna ay roolkeeda dee coordinationka leedahay ayaanu samaynay, oo uu agaasime Cabdinuur madax ka yahay, oo la dhaho government communication ama xafiiska xidhiidhka hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta dowladda ayaanu isagana abuurnay. Sidoo kalena ka qayb qaadan doonaa xidhiidhka wanaagsan ee aanu la leenahay warbaahinta gaarka loo leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, munaasabadda aan joognaa taas weeye. Wixii kalena adigaa dardaarankii madaxweynaha wata oo noogu sii dari doona. Intaasaan anigu kelmaddeeda kusii gaabinayaa. Congratulation ayaan leeyahay warbaahinta Soomaaliyeed, public and private labadaba, maanta inaad sharci leedihin. Mahadsanid.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay ahmiyadda xeerkan iyo xafiiska xiriirka dowladda la abuuray iyo sida muhiim ugu yahay marxaladdan, iyo sidoo kale xaqa dastuuriga ah sida xeerkan usii fududeyn doono inay dadka xog helaan, iyo sidoo kale ruuxeeda warbaahinta dowladda hadda oo warbaahin bulsho isu bedeli doonto hadduu Eebba idmo xeerkan dhaqan gale marka la eego. Marka waxaan rabaa, waxaan u mahad celinayaa oo la jooggiisa aan uga mahad celinaynaa inuu munaasabadan nagala soo qayb galo sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, sidoo kale wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha jooga iyo dhammaan madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaan rabnaa markaan inaan bal fursadda siino madaxda warbaahinta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen ururada suxufiyiinta iyo ururada ay leeyihiin warbaahinta ruuxooda. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan gudoomiye xogayaha ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, uu bal ka hadli doono bal xeerkan iyo maanta muhiimadda ay u leedahay warbaahinta Soomaaliyeed iyo aragtida ay ka qabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Siyaayaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka Aadan, sanatarada Soomaaliyeed iyo xildhibaanka warbaahinta xildhibaan Dhalxa, agaasimayaasha kala duwan iyo dhammaan dadka maanta goobjoog u ah xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaar gelgelasho kaagama harto. Marka xeer la dalbo in wax laga bedelo, markuu golaha wasiirada uu hortago, marka laga soo qaadee maaragtay xildhibaanada golaha shacabka uu yimaado, golaha aqalka sare uu tago oo uu madaxweyne saxiixo, micnaheedu waxa waaye sharci waa. Marka sharci inuu yahay ayaan horta qiraynaa wixii intaas soo maray, laakiin waxaan aaminsannahay sharcigaas juhdiga badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, marka la fiiriyo waxyaabihii laga soo qabtayna aan aad u dhiirigelinayno, in weli uu yahay maaragtay qodobada qaar inay yihiin qodobo aad u taagtaagan oo taabanaya xorriyadda saxaafadda. Laakiin Soomaalidu maaragtay waxay tidhaahdaa wixii aad ka badi weyso, sidaad jeceshahay haddaad weyso, sidaad ka badi weysaa la yeelaa. Runtii waa bogaadinaynaa meeshaanaan soo gaarnay, waa haysanaa. Shalay isagoo intan ka adag oo ka qallafsan yaan maaragtay la ansixiyey, waana joognay. Maantana isagoo la hagaajiyey oo wanaagsan oo qodobo wanaagsan oo xeerkii saxaafadda iyo wariyaasha u wanaagsan waxaa ku yaalla qof la iskama xiri karo in maxkamad ay soo amarta mahe. Markii hore waxaa na xiri jiray taliyaha Shibisaa na xiri jiray, laakiin maanta isagoo sharci soo maraya ayuu qof xiri karaa, qof lama iskama xiri karo. Marka sharcigan wax badan oo horta ka hagaagsan yahay kii hore. Haddana waxaa ku jira maaragtay xeerka helitaanka xogta. Dowladdu waxaa dhib badan loogu qabaa helitaankii xogta iyo wax lamida, laakiin weli ma yahay mid la jaan qaadi kara heerka caalamiga ah ama suxuf ay leeyihiin? Ma aha. Waxaa ku jira guddigan hadda laga hadlaayo, maaragtay guddiga saxaafadda madaxa bannaan. Annaga waxaan jeclaa lahayn in uuba noqdaba wax ka madax bannaan dowladda oo guurti madax bannaan oo saxaafadda dad aqoon-yahan u ah, dhexdhexaad u ah, sharci yaqaano inta samaystaan, sida adduunka kaleba in maaragtay naloo sameeyo. Laakiin waa jiraan dalal dowladuhu ay qayb ku leeyihiin ama ay wax ka sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa Roma maalin lama dhisin, Roma non fu fatta una giornata. Wax walba waxay soo maraan maalin, process soo maraan. Marka waxaa fiican wixii lasoo maray inaan bogaadino. Marka waxaan bogaadinaynaa wixii lasoo qabtay, sababtoo ah waxaan ogahay waqti badan in la geliyey. Ilaa 16 qodob ayay ahaayeen qodobada cabashadu ka jirtay. 11 ka mida waa la xaliyey oo ama waa la bedelay sidii ay ahaayeen oo waa la hagaajiyey qodobo badan. Laakiin weli waxaan aaminsannahay qodobaha ku jira meeshaas oo aad u taabanaya xurriyadda saxaafadda iyo maaragtay madax bannaanideeda. Laakiin waxaan higsanaynaa, shalay madaxweynaha soo saxiixay, mid kalaa maanta saxiixaya, berri waxaan higsanaynaa inaan helno mid la jaanqaadi kara sida dalkeenna uu u higsanayo inuu dalalka caalamka gaaro, inaan maaragtay aan gaarno xeer saxaafadeed oo hufan oo dhammaan maaragtay ka madax bannaan ama la turxaan bixiyey. Laakiin ka hor intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay in laysu garnaqo, dadaal la sameeyo. Sidaa darteed qof kasta oo juhdi geliyey waa ku abaalmarinaynaa qodobadaas. Laakiin waxaan jeclaa lahayn, madaxweynahan la kulannay dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanay inuusan saxiixin. Laakiin wuxuu leeyahay sharci yaqaanadiisa waxay noqotay in sharcigii la saxiixo oo dhaqangal uu yahay. Markuu dhaqangal noqdo, intii nala ku xukmi lahaa sharci kii hore ah oo aad u culus, dalkuna uu maraayo marxalad maaragtay doorasho uu soo dhow yahay, kala guura, sababtoo ah Mahdi nooma joogayo, Maareeyo nooma joogayo, cidda imaanaysa iyo mustaqbalka siduu ahaana Ilaah baa og. Marka inta yare aan haysanno inaan ku fara adeegno, hadda berri waxaan raadsanayno maaragtay waxay jirtaa waqtiga iyo inta imaanaysa. Marka runtii waxaan aad u aaminsannahay xeerka saxaafadeed ee hadda noo yaalla, inta yare hadda aan haysano ayaan waxaan cabsi ka qabnaa in la hirgelinaynin isaga laftiisii, sababtoo ah qodobada waa qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa in la hirgeliyo oo la sameeyo. Haddii inta meel la iska dhigo oo buug iska noqdo, waxba nooma faa'iideynayo. Marka kista yare hadda aan haysano, kan dambe Ilaahan ku gaari doonaa, laakiin waxaan rabnaa in wax weyn laga qabto, la hirgeliyo si saxa, dowladdu ay u hormuud u noqoto, isaga la tix raaco, maaragtay qodobkaas meesha yaalla maaragtay lagu dhaqmo. Laakiin haddii isaga laftiisa lagu dhaqmi waayo, sababtoo ah tuhun waxaa jira mararka qaarkood afka waxa laga sheego iyo maaragtay waa kala duwanaan karaan. Marka waxaan rabnaa wixii in la dhaqangeliyo sida maanta halkaas ku qoran, dhaqangal si saxa loo dhaqangeliyo. Tan kale waxaan jeclaan lahaa in annaga waa is ammaanaa, dowladdu waa is ammaantaa, waa ku mahadcelinaya hadalladooda maaragtay maaha, laakiin sideedaba annaga muuqaalka iyo muraayadda aan leenahay waa kan dadka kale nagu arkaan, waa kan dunida nagu aragto, ee ma aha kan aan annaga isu aragno. Marka kan wasiir Maareey iyo agaasime Cadaali iyo isu arkaan, mararka qaarkood sawirka saxda inuusan ahayn aan dhici karta. Marka waxaan jeclaa lahayn sawirka saxda ah inaan xansanno oo aan gaarno, sababtoo ah aniga dalal badanaa arkay xee guddiyadooda oo dhan way ka madax bannaan yihiin dowladda, waa ka madax bannaan yihiin. Weliba dowlad maaragtay xagga magacaabista marka la yidhaahdo wuxooda iyagaa u madax bannaan. Marka farsamo ahaan waa maaragtay la fadhiisan doonaa, dowladdu waa dowladdeennii. Waxaan jeclaa lahaa wax walba in la mahadiyo. Maaragtay haddaan meel istaagno oo aan dhahno xagga inta istaagno oo aan idhaahno wixii waxba kama jiraan, wax ma yeelayso, sharci maaha. Sharci waa maanta, waa sharci meesha aan joogno, markaan joogno waa sharci wixii la ansixiyey intaasoo soo maray golayaashaasoo soo maray. Dee golayaashaas wax soo marayna madaxweyne Farmaajo xaq kuma laha inuu asaga keliya go'aan ka gaaro, sababtoo ah waa golayaashii sharci dejinta ay waxaan soo mareen. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay heli doonto mustaqbalka xeer saxaafadeed oo madax bannaan. Waana soo dhoweynayaa, waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo wada shaqayntii ay nala yeelatay xilligii aan ku jirnay wax ka beddelka xeerkaas saxaafadeed oo annaga markii horeba aan codsannay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Macalimu, ogayaha isutaga suxufiyiinta, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa isaguna inaad ila soo dhoweysaan Axmed Ciise Guutaale oo ku hadli doona magaca dalladda warbaahinada midoobay ee Soma. Soo dhowow, Guutaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka ku-xigeenkiisa iyo agaasinka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanadeena Muna iyo Dalxa, waa salaamantihiin. Anigii waxaan ka mid ahaa dadka qabay xeerka in la saxiixo oo horta wax lagu murmo meesha ay yimaadaan, xeerkanaad jebisay iyo kanaad jebisay iyo kanaad samaysay, wax lagu murmi karo inay meesha yimaadaan oo malahana gabaad noqon kara.
Dad badanna waxay qabeen oo saaxiibaday ah xeerkan inaan la saxiixin oo laga cararo. Waxaan u malaynaa labada habeenimo ama 8 saacan u tagna madaxweynaha. Waxaan ka codsannay innagoo badan inuusan xeerka saxiixin. 9 saac ama 3da galabnimaan kala tagnay, habeennimo ayaan kala tagnay. Welina waxay ahayd markaan fiirino wejiga madaxweynaha kamaanaan fahmin inuu leeyahay ma saxiixayo. Wuxuu yidhi waxaan gelinayaa la tashi geliyey oo wuxuu soo maray la tashigii iyo habkii la rabay. Waxaan sheegay anigana aan rabo inaan calaameeyo, waxaa jira qaanuunka wax laga gaabsado oo la yidhaahdo xeerka waa okay, laakiin intaasoo qodob. Aadaan ugu faraxsanahay inuu joogo Mahdi Qadar Guuleed, ra'iisul wasaaraha waddanka, kusimaha ama siihayaha. Qodobadaas waxaa ka mid a sida guddigu ku imaanayo, golaha saxaafadda qaranku habka uu ku imaanayo. Sambalna waa aragnay oo qoladii garsoorku weli waa cabaadayaan, waxay leeyihiin annaga waxna la weydiiye ma jiraan. Maadaama maanta aad joogto, fursaddana aad haysato, qodobka sida goluhu ku imaanayo waxaan rabnaa inaad aragto. Cabashadeenna meesha ugu weynay ka imaan doontaana waa meeshaas. Ruqsadda mida habka ruqsadda loo bixinayo, cidda diidi doonta iyo cidda bixi doonta. Waxaa ka mida nuuca dacwooyinka la xiriira warbaahintu ay madani miya mise waa ciqaab, ma criminal miya mise waa civil. Annaga waxaan rabnaa inay civil noqoto si dadku ay xor u noqdaan oo u hadlaan. Xeerkana waxaa ku qoran maxkamadda ikhtisaaska u leh. Hadhowna ninkii miiska fadhiya ayaa fasiri kara sharciga. Anigu haddaan meelahaas ka hadlo macno ma laha. Maadaama maanta la isla joogo, maxkamadda ikhtisaaska u leh waa inay noqotaa maxkamadda sifilka rayidka. Wixii dee qofkii suxufi ah oo dacwad ciqaabeed gala, aniga ma dhahayo sifil halala soo aado. Hadduu dacwad ciqaabeed galo isaga u gaar ah waa meesheeda, laakiin warbaahin la qoray iyo qof weel max ku qoray iyo qof meel ka hadlay iyo qof qof mucaaraday inaysan noqonin case loo fahmo inuu yahay case ciqaab ah. Waxaana og tahay mashaakilka naga soo gaarta ah wixii aan isla marnay, qofkii ugu dambeeyo hadda la difaacayey iyo mashaakil dagaalay iyo ilaa aakhirkii la yidhi ninkani dembi ma laha, iska tago. Waxaa kale oo muhiimka ah inaad aragtana ay tahay furitaanka. Haddaan anigu idaacad furanayo iyo haddii horay usii furneed, rag idaacaday lahaayeen, qaarna hadday furanayaan. Xeerka waxaa yaan kuwii jiray iyo kuwa cusub. Dabaajina laga rabaa jiga aan laga rabin. Annaga bangi ma nihin, lacag ma hayno, dabaajiyaa laga rabaa. Markaas dabaajiga aan maqaayadaha laga rabin oon ganacsiga laga rabin oon warbaahinta laga rabin, maadaama maanta aad joogto, taasna waxaan rabaa inaad aragto dabaaji in warbaahin la furto oo dabaaji ku xirnaado. Malaha qof awood dhaqaalo fara badan leh ayaa furan doona, inta kale waa ka carari doonaan. Runtiina saxiixitaankiisaana waxay ka dhigan tahay warbaahintu xeer ma lahayn. 2016 kii madaxweynuhu saxiixay Xasan Sheikh ayaa dhaqangal ahaa. Mashaakil badanaa ku jiray, isaga laftiisa mararka qaar lama marayn oo qofkii la xiranaayo waxaa loo xiranaya cala duul inaan kugu xanaaqo unbaa kugu ama inaad wax iga sheegto. Waddankana haddaan wax la iska sheegin oon wax la iska uusan jirin, yani in la isdhaliilo ma hagaagayo. Waxaan rabaa maadaama qaanuunkana si fiican aa u taqaano, kursigiina maanta fadhiso, qodobadaas waa weyn oon kuu sheegay, xeerkana waa arki doontaa inaad aragto. Midda igu dambaysana waxay tahay inaan helno dhammaanteen, inaan helno inaan koobi oo waxna ku ciqaabi doono aan sii ogaano. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale oo ka socday dalladda Simha, ahna guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal. Barnaamijkan oo ah munaasabadda ku dhawaaqista dhaqangalka xeerka saxaafadda iyo sidoo kale Furitaanka xafiiska xiriirka dowladda, xafiis la yidhaahdo oo isaguna muhiim ah ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa sihayaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo ay nagala joogaan Senator Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, iyo sidoo kale Senator Muna Cumar iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan rabaa ururada warbaahinta inaan kusii socdo khudbadahooda iyo aragtidooda. Waxaan soo dhaweynayaa Nimco Xasan Cabdi oo ka socota ururka suxufiyiinta ee NUSOJ. Nimco, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta halkan ku sugan, qof walba mansabka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Dabcan barnaamijkan maanta laga hadlaya dhaqangelinta xeerka warbaahinta, sida ay mas-uuliyiin ka tirsan ay wasaaradda sheegeen in waxyaabahan ka qabno wax laga bedelayo, waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Kanusaj ahaana wixii arrintan ku saabsan oo commenten waynu kusoo dari doonaa, waana mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay sidaa weliba ay usoo koobtay Nimca. Barnaamijkan waxaa si toosa looga daawanayaa telefishinka qaranka, sidoo kale Raadiyo Muqdisho ayaa laga dhegeysanayaa. Telefishinka qaranka qeybtiisa labaad sidoo kale waa laga daawanayaa iyo intii kale ee warbaahin ay u suuro gashay. Waana uga mahad celinayaa bahda farsamada telefishinka qaranka oo arrintaas isku dabariday. Waxaan rabaa inaan markan soo dhoweeyo agaasimaha xiriirka madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo isaguna ka hadli doona bal hanaanka intii xafiiska madaxweynuhu yaalay iyo wadatashyadii iyo muhiimadda uu leeyahay. Soo dhawo, Cabdinuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siihayaha wasiirka warfaafinta, xildhibaan Maxamed Mareeye, Senator Muna, Senator Axmed Macalin Nadiir, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, ururada saxaafadda, warfidiyeenada dhammaan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan u fadhinno dhaqangelinta xeerka warbaahinta. Saxiixa iyo dhaqangelintuna waa laba shay oo kala duwan. Inuu xeerkii dhaqan galo maanta wixii ka dambeeyana uu noqdo xeer lagu dhaqo bahda saxaafadda, xeer kala xadidaya ka hortagga xorriyadda saxaafadda ama carqaladaynta xorriyadda saxaafadda iyo xarkagoosiga xorriyadda saxaafadda, xeer qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah iyo qofka xiran shaarka dowladda noocu doonaba ha ahaadee u siman, u garnaqa, waxyaabaha ay kala tabanayaanna runtii lagu xalliyo. Wax badan waxaa laga hadlaa yani xorriyadda saxaafadda lagu xadgudbay, saxaafaddii baa la dhibaateeyey. Kuwo badanoo idin ka mid ah oo halkan fadhiya oo walaalkay Macallim uu ka mid yahay waxaa ku yaalla dhaawacyo. Kuwo badan waxaa loo geystay jirdil iyo gacanqaad. Waxaa halkan nala jooga kuwo inta la dhibaateeyey, dadkii dhibaateeyey oo ama boliis ahaa ama military ahaa loo xiray oo tallaabo laga qaaday oo la xukumay. Waxaan runtii maanta leeyahay bog cusub aa noo furmaaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xeerkan inuu noqdo xeer si buuxda u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda ee dalka. Xeerkan siduu sheegay Macalimu iyo agaasima Alcadaala iyo wasiirkaba ay ka dhawaajiyeen, muddo dheer ayuu soo taxnaa oo la tashiyo iyo xeerin iyo wax ka bedelid lagu soo waday. Waxaana ugu dambeyn 16kii qodob ee nuqulkii u dambeeyey xeerka ee 2016kii laga bedelay 11 qodob oo runtii si aad u kulul u taabanayay xorriyadda saxaafadda. Xeerkan sidoo kale wuxuu suuro gelinayaa In la aasaaso warbaahinta bulshada ama public broadcast, oo hadda warbaahinta noo jirta aysan ahayn warbaahin ay u siman yihiin dhammaan qaybaha bulshada, warbaahin ay dowladdu u isticmaasho inay ku gudbiso waxqabadkeeda iyo ajandaheeda siyaasadeed. Laakiin xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa in warbaahinta dowladda hadda ee SNTV iyo Radio Muqdisho iyo Sona iyo qaybaheeda kala duwanba inay noqoto mid loo siman yahay, inay noqoto mid doorashada hadda nagu soo fool leh ee sanadkan dhammaadkiisa ilaa sanadka hore horraantiisa loo madlan yahay in la qabto, in dhammaan dadka doonaya inay u tartamaan, ama xildhibaan ha noqdo ama xafiiska dalka ugu sarreeya ha noqoto, inay si siman uga faa'iidaystaan warbaahintaas oo ay uga qayb qaataan. Dabcan wax allaale wixii la samayn karay oo wax laga sixi karay waa laga soo saxay. Welina waxaa jirta tabashooyin kooban iyo qodobo ilaa 5 ah oo ay warbaahintu wax ka tabanayso. Madaxweynuhu wuxuu soo gaaray xeerkan horraantii sanadkan, wuxuuna markii ugu horreysayba la kulmay bahda warbaahinta inuu la tashiyo geliyo oo uu kala tashado. Markii aan eegnay marxaladda uu waddanka ku sugan yahay iyo baahida loo qaba in xorriyadda saxaafadda lasii xoojiyo iyo in doorashooyinka soo socdo la helo hannaan xor ah oo xalaal ah oo warbaahinteennu ay kaga qayb qaadan karto, madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu xeerkan saxiixo, isagoo u hiilinayo bahda saxaafadda inay ka qayb qaataan doorashooyinka, si hufan uga qayb qaataan, maadaama hadda haddii dib loogu celiyo golaha shacabka iyo aqalka sare uu qaadan karo muddo ka dheer ku siman ku dhowaad sanad, sanadkaasna ay dhici karto in muddaxileedka xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga ah inuu dhammaado. Haddii uu dhammaadana waxaa dhacaysa in xilliga kala guurka ah runtii aad xeer la'aan soo istaagtaan. Marka intaad xeer la'aan ahaan lahaydeen, inuu xeerkan idin damaanad qaado oo runtii uu kala xadeeyo saxaafaddii iyo xuquuqdeedii iyo xorriyaddeedii iyo dadkii xafiiska joogay iyo kuwa u tartamaya intaba inuu noqdo ayuu ku khasbanaaday. Waxaana xusid mudan kolley fariintana kusimaha ra-iisul wasaaraha idiin sheegi doona, laakiin qodobada hadda haatan aad ka cabanaysaan iyaga laftooda fari kama qodna, dibaa loogu noqon doonaa. Laakiin marka u horreysa waa inuu sharciga dhaqan galo si intiisa wanaagsan ee aan isleenahay waxbay u taraysaa saxaafadda na loogu dhaqmo, inta cilladaha ay ka jiraan oo shanta qodob lagu sheegayna in dib loogu noqdo oo sharcigii oo dhaqangala lagu dul shaqeeyo, wax laga bedelo. Waxaa kaloo jira xeerkan wuxuu aasaasayaa guddiga saxaafadda qaranka iyo commission maamula hay-adahan warbaahinta ee public broadcastiga noqonaya. Guddiga saxaafadda wuxuu sahlayaa yacni hadda qaabka u eg mararka qaar afduubka ee saxaafadda loo geysto, ee suxufi shaqadiisa ku jira ama gurigiisa jooga inta loo tago warqad loo geeyo, lasoo qafaalo, xabsi la geliyo, kadib maxkamad loo dhaadhiciyo. Yacni xeerkan markii guddigaa la sameeyo wuxuu suuro gelinayaa in wax kasta oo khalad ah oo warbaahinta ka dhaca ama ayada dhexdeeda ay isu geysato ama bulshada ay u geysato ay ku dhibaatayso, in marka hore guddiga saxaafadda oo ay saxaafaddii madaxa bannaaneyd iyo ururadii matalaya ay qayb ka yihiin in lagu garnaqsado, lagu doodo. Haddii lagu xallin karo murankaa jirana meeshaa lagu xalliyo, hadduu murankaa ka gudbana in markaa maxkamadihii uu khusaysay uu gudbo. Marka guddigaasoo aad qayb ka tihiin wuxuu runtii damaanad qaadaya, habraacyadiisana ku xusnaan doonta in murannada waxyaabaha ama qoraalka ah, dembiyada qoraalka ah ama kuwa muuqaalka iyo codka ah ee saxaafaddu ay geysato, in horta halkaa lagu xalliyo. Aniga waxaan daraaseeyey markaan jaamacadda dhiganayay dalalna lamid oo Bakistan iyo Bangladesh iyo Turkiga iyo Masri ay ka mid yihiin, ma jirta meel suxufiga hadduu xitaa khaladku ugu weyn galo horey maxkamad loogala ordaayo. Waa in guddigaas ay ka fadhiistaan, ay arkaan dembiguu galay. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda wariyihii inuu ka garaabo oo uu dhaho, war waxaan qoray way khaldan tahay, raaligelin ka bixiyo. Haddii uu cod ku geystana intii uu ku dhibaateeyey qofkii wax ka tabanayay inuu saxo. Haddii ay qoraal tahayna isla wargeyskii iyo waqtigii iyo boggii iyo sbacekii wixii lagu qoray in la eg in lagu qoro raaligelinta. Marka taas waxaa looga runtii fursanayaa oo looga baxsanayaa inaan toos kiiskii maxkamadihii loo aadin, laakiin guddigaas uu noqdo guddi buddig u ah sidii loo xallin lahaa muranadaas jira. Midda uu sheegay walaalkay Axmed Ciise Guutaala ah maxkamadda qaadaysa dembiyada, xeerka laftiisa lifaaqiisa ay ku xusan tahay, inkastoo xeerka gudihiisa marar badan lagu sheegay maxkamadda awoodda u lahaa qaadaysa dembiyada saxaafadda, haddana lifaaqiisa waxaa ku xusan in maxkamadda awoodda u leh loola jeedo maxkamad rayda ama maxkamad madani ah. Marka taasaa waxay damaanad qaadaysaa inaan kiiska wariyuhu galo ee shaqadiisa la xiriira Wax yaroo kaftan aan ku darsanaya, nin saaxiibkay ahaa hadda ka hor reer dariskooda ah boos u dhexeeyey waxay isku qabsadeen, halkaana ku egyahay cabirkayga, halkaanuu ku egyahay. Marka meeshii feer iyo laadaa ka dhashay, boolisaa yimid, wariyihii waa la xiray. Yani miidiyihii o dhan waxaa qabsaday hebel ha la sii daayo, hebel xorriyaddiisi dib ha u helo, free hebel. Marka yacni qofka weriyaha ah dembi waa geli karaa, dembigaasoo oo criminal hu geli karaa, qof buu u gacan qaadi karaa, hanti uusan lahayn uu ku takrifali karaa, dil buu geysan karaa, falal ka baxsan maxay ahayday waxyaabaha caadiga ku dhaqaaqi karaa. Waryuhu waxaa hadduu galay weriye ma aha, dembigaasaa lagu qaadaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay shaqada saxaafadeed iyo shaqada warbaahineeda weriyaha laga rabo. Haddii ay la xiriirto wax saxaafadeed, hadday la xiriirto, ma aha fal dembiyeed, waa fal madani ah, waxaana loola tiigsanayaa maxkamadaha madaniga haddii Eebbe idmo. Qodobka ugu dambeeyan rabay inaan ka hadlo intaanan u gudbin xafiiska xiriirka dowladda waxa uu yahay, runtii magaaladan Muqdisho waxaa ka jira xorriyad aan ku tilmaami karno annaga dowlad ahaan xorriyad xarka goosatay, oo qofku idaacadduu rabo furan karo, oo website ku rabo uu furan karo, oo wuxuu rabo uu qori karo, oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo, oo yacni danta qarankan uu ka hor imaan karo, oo shisheeye xitaa uu la soo safan karo, sida kiisaska hadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan dariskana Kenya ka dhexeeya. Warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaankii waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakamayn karaa oo maxay ahaydee xarka goosatay, waxaa looga hortagay inuu sharciga shaqeeyo, sharcigana loo sinaado. Haddii anigii idinka aan maxkamadda u simannahay, waxaa dhacaysa inaana idin dulmin. Waxaa dhacaysa sida hadda kiiskii ugu dambeeyey ee Abuuja oo kale, oo Macalimu iyo tiimamkiisu ay ka soo shaqeeyeen, waxaa dhici karta dowladdii in looga adkaado maxkamaddii. Waxaana runtii ku bogaadinayaa garsoorkeenna in waayadan dambe uu noqday garsoor la isku hadlayn karo, oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dowladda xiran si siman ugu adeegi kara. Haddii dowladdu iyo xeer ilaalinteeduna ay xadgudub wadaanna ka baacin kara oo dhihi kara waxaan aad ka shaqaynaysaan sax ma aha. Runtii taasna garsoorka inaad ku garab istaagtaan ood kula shaqaysaan waa qodob loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira in annagana aan garowsannahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqaysa gobollada cunaha la hayo oo aan xorriyad lahayn, oo wariyaha maanta jooga maxay ahayd Jowhar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo inaysan wax xorriyada haysanba, xitaa aysan ku qori karin wax yaroo simbala. Taasna runtii wax nagu soo laabta waayo. Annaga dowlad ahaan intaasoo jeer aan ka hadalnay, intaasoo jeer aan u kambeyn garaynay. Anaa shakhsiyan xitaa yacni falal dhacay ku lug lahaa oo booliisku u tegey, oo yacni askartii xitaa koofiya casta ahayd oo ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofkii wariyaha uu cadaalad helo. Laakiin waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharcigan wixii ka dambeeyay inay tixgeliyaan. Sharcigaanna waa sharci dowladda federaalka iyo hay'adaheeda ay sameeyeen, oo aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala iyo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed matala ay soo dhiraan dhiriyeen oo muddo ka soo shaqeeyeen. Waxaana loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooge, ciriiriga saxaafadda lagu hayo in laga daayo oo saxaafadda loo furo space ay kaga qayb qaadato dowlad dhisidda iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ugu hiilin kartaa daaqadan haddaa fiirisaan waxaasoo dabaqyo oo taagan, waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka haya inuu dhistay. Haddana yacni haddaan xeerkan la helin ma dabageli kartaan siduu ku helay hantidaas. Qof lacag kooban qaata ayaa guryaha mid ka mida dhistay, dad mas'uuliyiin oo waddankan xilal ka soo qabtaa guryaha wax ku leh, kuwa hadda xilal ka hayaa lagu tuhmayaa inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhisteen guryahaas idiin muuqda qaarkood. Waxaasoo dhan waxaa damaanad qaadi kara sharcigan. Waa sharci idiin ogolaanaya intaad daba gashaan idinkoo xorriyaddiinna iyo adeegsanayo iyo maxay ahayd waxyaabaha dastuurku idiin baneeyey, inaad qofkaas maxkamad lagu geyn karo warbixin wariye Soomaaliyeed uu dabagalay oo soo dhiraandhiriyey oo uu ka soo shaqeeyo xaqiijinteeda oo dukumentiyo saxa wadato. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Wararka aad tabinaysaanna si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu wariyaha og yahay qaadaya oo ka hortagaya inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale uu ku xadgudbo in la samaynayo. Ugu dambeyntii waxaa jira cabashooyin badan oo bahda saxaafaddu ay ku qabtay helitaanka madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda. Waxaa maanta laga bilaaba dhaqangal noqon doona xafiis si gaar ah ula tacaamulo warbaahinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasoo idiin fududayn doona isku xirka dowladda iyo saxaafadda, kaasoo idin siin doona xogaha aad uga baahan doontaan haddii Eebbe idmo mawaadiicda iyo waxyaabaha markaa taagan.
Kaasoo idiin fududaynaya in waraysiyo iyo xog dheelitiran aad ka heshaan waxyaabaha markaas dhacayo. Xafiiskan oo wasaaradda warfaafinta saldhig u ana waxaa ku midaysa dhammaan xafiisyada dowladda, wuxuuna ka tala qaadanayaa, uuna jihayn iyo maxay ahayday hogaamin xogeed intaba siinaya iyo fariimaha dowladda ka baxaayo, in maadaama xilli kala guura la gelaayo, xilli doorasho la gelaayo, xogta dowladdu inay midaysan tahayna waa muhiim, inay hufan tahayna waa muhiim, in messengerskii ama dadkii fariinsidaha ahaa ee warbaahinta ahayd ee u dhexeeya dowladda iyo shacabkana inay fariimo saxa ay dadku u gudbiyaan, oo jahwareerka iyo misinformationka iyo disinformationka jira si looga hortago inay xog sax helaan waa muhiim. Xafiiskaasaana la macaamili doona insha Allahu inuu idiin fududeeyo caqabadahaas aad mar walba ka sheegataan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa xeerkan inuu noqdo xeer xeerar badan oo la saxiixaad aragteena xeer si dhaba uga turjumaya baahiyihiina, xeer si dhaba idinku hiilinaya, xeer sidoo kale markaad xadgudubtaanna idinku soo celinaya xuduuddiina. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Qeybihii dambe ee munaasabaddeena ayaanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan markan siiyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sharcigan uu soo maray. Waxaa aad ila soo dhoweysaan saaxiibka saxaafadda, oday fanaan, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Soo dhow xildhibaan Dalxa. Waana xildhibaan sidaan sheegaba saaxiib dhow la ah warbaahinta. Soo dhowow, bal aragtidaada iyo golihii shacabka ay kaalintii u qaatay. Waxaan rajeynayaa in lasoo koobo maadaama aan ku dheeraanay munaasabadda si bal insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Abukaate Mahdi, wasiirka warfaafinta saaxiibkeenna Maareeye, wasiir ku-xigeenka warfaafinta mudane Aadan Isaaq Aadan Yare, sidoo kale xogeeyaha wasaaradda warfaafinta mudane Alcadaala, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada mudane Cabdinuur, saaxiibadayda labada gole ee aan ka kala tirsannahay, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo aan iyaga jeclaan aan oga gadaal marsaday protocol ahaan intii ka horreysay wasiirada marka laga reebo, Marwa Muna senataradeenna qaaliga oo dhinacna bahda saxaafadda ka tirsan, iyo saaxiibkayga Nadiir oo sidoo kale aqalka golaha sare isagana matalaya, dhammaan bahda saxaafadda uu xoghayaheedii i garab fadhiyo mudane Macalimu, oo aan wax badan runtii soo wada shaqaynay, dhalinyarada runtii kala duwan ee ay ka kala socdaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan, midda layska arko muuqaal iyo midda layska maqlo iyo kuwa wax qora intaba, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Hadal ma yacni ma harin, hadal jacayl iyo qadarin unbaa naloo siiyaa u malaynayaa inta ay madaxda horteenna ayaga kuwii takhasuska u lahaa iyo kuwii ayaga protocol ahaan ee runtii waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maaragtay magacyo oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku soo saaray dekareetadii oo maanta annagana markhaatigal ee aan u nahay in meeshii la rabay ay martay Oo xukuumaddii oo maanta ra-iisul wasaarihii sihayaha ahaa nagala joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina ah iyo wasiirkii warfaafinta iyo tiimkiisii, annagana labadii aqal ee runtii markii hore lasoo mariyey aan nahay, waxaan idinla wadaagaynaa farxaddaas iyo soo dhoweynta iyo munaasabaddan maanta loo qabanayo in sharcigani uu yahay sharci ee raalli layskaga wada yahay hay-adaha dowladda, siduu nagu soo maray wixii markaasi ee ku dar iyo ka dhin ee iyada haddii beri loo baahdane ma aha wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo lasoo waxyooday oo laa tabdiila likalimaat illaahi ay tahay, balse waxa waaye waa qaabil litaqyiir marka iyada loo arko marxaladda markaasi ay taagan tahay. Annagana iyo ciddii markaasi nala mid ah ee wakhtigaasi haddii ay timaado, waxay kolleyba awood u yeelanayaan inay amendment ay ku sameeyaan ama waxay ku daraan ama waxay ku beddelaan. Taasna wasiirkana waa sheegay, agaasimaha madaxtooyada waa sheegay. Waxay ku qanacsanaanayaan bahda warfaafinta ama warbaahinta in mar weliba sharciga inuu yahay mid marxaladda taagan uu la socdo. Waxaan xusuustaa anuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaan ahay, ninkii ugu horreeyey ee ansixiya ee shir guddoomiya sharci saxaafadeed ee la hor keenay Baydhaba in anigu aan ahaa, Madoobe Nuunow wasiirka warfaafinta u ahaa. Marka sharaf bay ii tahay marka la leeyahay Dalxa saaxiibka warbaahinta. Shalay iyo daraad wada shaqaynteena ma aynan bilaabanin, waddankii oo burbursan ayaan qaarkooda aan wada shaqayn jirnay. Waxaan xusuustaa markii ayaga ay qaarkooda maalinba maalinta kale weriyaa la dilay lalahaa, maalinba maalinta kale weriyaa la afduubay lalahaa. Waxaan xusuustaa qaarkooda 9 saac habeennimo sida Shabeel oo kale markay Bakaare ay ka soo guurayeen. Wax weliba oo annaga isla soo wada taagneen. Runtii saxaafadda Soomaaliyeed, dhallinyaradan aadka u soo halgantay ee wax badan ee waddanka qiimo ma artay maanta in bannaanka dowladnimo loo soo saaro, qaar waxaa ku jiro ayagoo nool ay mudan yihiin in taala loo dhiso. Marka mudane, warbaahintu qiimaha ay leedahay adduunka aad baa loo qadariyaa, waana loo hiiliyaa, waana laga cabsoodaa. Cilmiyan aniga macallin kuliyadda saxaafadda ayaan ahaa hal sano. Wasaaradda warfaafintana markaan jaamacadda kuliyadda afafka aan ka soo qalinjabiyey ayadaa laygu soo qoray. Hal sanaan ka shaqaynayey, laakiin waxaa isla markii ii suurtooday inaan jaamacadda aan u wareego. Xataa u malayn maayo inay qaadatay kala bedeladayda wakti. Laba ninoo saaxiib ahaa oo labadaba reer waqooyi ahaa, Henry iyo maaragtay iyo Bulaale, akademiyada jaamacaddana Bulaala waxaa ka ahaa rectorka jaamacadda, Henryn wuxuu ka ahaa xogeeyaa joogtarada wasaaradda warfaafinta. Dee Dhalxa innagaa u baahan baa la yiri. Isla markii wasaaradda warfaafinta waa layga wareejiyey, jaamacadda laygu qoray, halkaasaan assistant ka noqday ilaa lecturer takhasus la ii diro oo jaamacadda Carabta oo iyada ii soo diyaariso. Cilmiga aan soo bartay inuu ahaa linguistic ee saxaafaddana qayb ay ka ahayd. Aad baan saaxiib ola ahay, aad baan u jecelahay hobbigayga markaan aan u soo qaato si heer caalamina. Macaaliig, waxaan maanta idin xusuusinayaa oo aan horay meel kale oga sheegin, xilligii mucaaradada ay aad dowladdu oo iyada loogu xumaa oo baarlamaanadu ay kala jabeen, saaxiibkayga aan isla soo jabnay Maareeye ayaa wax badan xog ogaal u ah. Waxaan tagnay Indonesiya, jasiiradda Baali. Waxaan la kulannay dalalka Midowda Yurub iyo in kale oo reer galbeedka inayna soo dhoweyn waayaan oo dhinacii kale ay u janjeereen oo markaasi ayaga ay Eritreya iyo dhulkaasi ay aadeen oo dhinacaasi gacan ay ka helayeen. Laakiin fursadda Ilaahay maalintaana siiyey ayaa nin marxuum ah oo aad warfaafinta u jeclaa, guddoomiye uu ahaa Cawad Axmed Cashare, ayaa wafdigaygii ka mid ahaa, anna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankan ahaa. Mooshin waxaa la keenay, waa Interparliamentary Union, baarlamaanada adduunka 4000 wufuud ayaa fadhiday, Sweden iyo Italy iyo wadamo kale ayaa shir guddoominayey, Maraykana u fadhiyey, qaaradda shanta qaaradood waa la wada fadhiyey. Isla markaasi mooshin laga keenay Israel oo ayadana fadhida oo Falastiin inay speakerkeeda soo xiratay oo ay soo xirtay maartay xildhibaano oo Falastiiniyiin ah ayaa mooshinkoodii laga doodayey. Caalamkoo dhan baa la wada qaylinayay, maacadda xildhibaanada Midowda Yurub iyo kuwa ka socday maartay qaaradda America oo ayaga u janjeeray dhinacaas. Annaga Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan sakan garayno Mooshinkii laakiin aan alternative keenno. Xamaas baa waxay haysatay laba weriye oo dalka Ingiriiska u dhashay. Markaasaa waxaa nidhi waa in la sii daayaa sbiikarka ee Falastiin iyo xildhibaanadiisa, laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan soo jeedinaynaa in Xamaasna ay sii dayso labada weriye ee Ingiriiska u dhashay. Yurub oo dhan iyo Maraykanow adduunya oo dhan waxay u istaageen si aanan la arag, ayagoo sida caleentii oo kale ay nagu soo kor daateen. "From the beginning of now we have recognized you" ayaa meesha ka dhacday. Maalintaasi ayaa noqonay baarlamaan taagan adduunyada. Waxaa nalagu daray baarlamaankii wax ka aas-aasnay, kii African Union, kii IGAD, kii dunida Muslimka, kii Interparliamentary Union, kii Caribbeanka. Yacni waxa waaye wariyaha qiimaha uu leeyahay. Haddaan godob ka geli lahaynna, waxaan u malaynayaa in maalintaasi wax badan ee annagana hor istaagi lahaa. Nimankani quwaddii afaraad mise tii saddexaad adduunyada lagu tilmaamay, dowladdu inay wada shaqayn ay la yeeshaan, dowladdana waa u dan, ayagana waa u dalkoodii, waa u dan. Maxaa yeelay ninka waddankiisii quruxsada ayaa isagana qurux helaya. Wariyaashu waxaan idinkugu dhiirigelinayaa inaad qiimihii dalka ee dadnimada ee Soomaaliya waxa maanta dhismaha u baahan doorka aad qaadan kartaan haddaad noqotaan dad wadaniyiin ah. Haddaad burburka aad ka qayb qaadataanne, sidoo kale waxaad noqonaysaan kuwa cimriga soo dedejiya ee dowladnimada iyo qarannimada. Maxaa yeelay waa silaax duu xaddayn, laba afood leh, sadana wax bay dhistaa, haddii dhinaca xun loo adeegsado burisaa. Ruwanda wixii ka dhacay iyadaa genocide-kaasi loo aanaynayaa saxaafad oo Hutu iyo Tutsi inay islaayaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa dadaalkiina inaad halkiina aad ka sii wadaan. Annaga raalli baan idinka nahay, haddii saaxiibtinimo tahay iyo haddii wakiil golaha shacabka. Halkan xildhibaano ayay wada yihiin, wasiirada meesha jooga qudhooda marka laga reebo Abukaato Mahdi, asagan inuu nagu soo biiraan jecelnahay hadduu Alla idmo, maaragtay, golaha shacabka soo socdo. Wax meeshaan nin walba wuxuu danaynayaa waxtarkii dalka asaga uu qabtay inuu helo abaalgudkiisa. Idinkana hiil baa la idinkaga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ah guddigii ka soo shaqeeyey marka aqalka sare uu marayey, Senator Nadiir, oo afka labada gole ku hadli doono. Senator Nadiir, bal soo dhawow. Waxaan rajeynaya in naloo soo koobo waqtigaan hayo. Senator Nadiir, soo dhawow fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horeysa waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha, kusimaha wasiirka, kusimaha wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada labada gole, bahda warbaahinta dhammaanteed, hadday tahay warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Runtii waxaa mahad weyn iskale Ilaahay, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay golihii shacabka iyo aqalkii sare sharcigan inuu ka soo gudbay, madaxweynahana uu saxiixay oo bulletin official uu maanta ku soo baxayo. Runtii taasaa annaga farxad noo ah. Wakhti badan iyo juhdi badan baan soo gelinnay in maanta ma ee hesho saxaafaddu hooy ee hesho. Qof aan hooy lahayn, meeluu seexdo aan haysanin, wuxuu noqonayaa qof oo dib jira. Marka waxaan aaminsannahay inay saxaafaddu maanta ay hooy heshay. Hooygaana wuxuu yahay sharcigan saxaafadda ee maanta uu madaxweynaha u saxiixay. Runtii ku sii dheeraan maayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhowaynayaa runtii in sharcigaasi uu noqon doono mid kala haga dhallinyaradeenna maanta saxaafadda ku badatay ee dhinac walbaba saxaafadda ugu jirta. Runtii sida awal horeba laga soo sheegay, annaga Wakhtiga aan soo gelinay haddaan idhaahno waa ka sheekaynaynaa, saacado badan bay qaadanaysaa. La tashiyada aan soo samaynay, tiimamka hadda meesha fadhiya cid aan la tashi la samaynin ma jirin. Saa darteed waxaan rabnaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana runtii soo dhowaynaynaa sharcigaasi maanta uu madaxweynuhu saxiixay. Guddiga waxaa igula jirta oo guddoomiyaha guddi hoosaadka ah Muno, oo runtii iyaduna dhinaca saxaafadda aad iyo aad wax badan oo aan isleenahay guddiga way ku soo kordhinaysay mar walbaba markaan shuruucda aan sharciga ka shaqaynaynay. Marka waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, guri baad haysataan maanta aad ku soo hoyataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Senator Axmed Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gabagabadii aanu soo gaarnay munaasabadda ku dhawaaqista dhaqangalka xeerka saxaafadda iyo sidoo kale furitaanka xarunta xiriirka dowladda. Waxaan rabaa inaan u yeero balsihayaha wasiirka warfaafinta, mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, si uu ugu soo dhoweeyo kusimaha ama sihayaha ra-iisul wasaaraha, mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar.
Maasha Allah, mar labaad ayaanu u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan commentiskii iyo hadalladii halkaa laga soo jeediyey qiimaha lahaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Documentigan documenti Soomaali leedahay, sharcigan life ah, wax laga bedeli karo, la horumarin karo inuu yahay ayaanu aaminsannahay. Anigu aaminsanahay, wasaaraddu aaminsan tahay, wasiirkii iga dambeeyana aamini doonaa. Marka waxaad leedihiin weeye, waxa Soomaaliya u wanaagsan weeye. Sharaf waxa ii ah inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kusimaha ra-iisul wasaaraha, mudane Mahdi, oo kelmadihii ugu habboona halkan ka dhihi doona. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyeyaasha bahda saxaafadda iyo bahda saxaafadda guud ahaan, maqal iyo muuqaal, iyo raadiyo iyo maaragtay telefishan ama fogaal arag, dhammaantiinba, iyo websaytyada saxaafadda ka shaqeysa, waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan dhammaanteen inoogu hambalyeynayaa, gaarna idinku sii hambalyeynayaa, inaynu maanta u fadhino xafladda daahfurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda ee Soomaaliyeed. 2017 ayaan xasuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyey iyo shaqooyinkii badnaa ee laga soo qabtay ka hor. Allah u naxariistay Injineer Yariisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa. Sharcigani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaayoo golaha wasiirada uu ka shaqaynayey ee hor yimid ee dib u eegis iyo sixitaan lagu sameynayay. Waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobo aasaasi ah oo ay bahda saxaafaddu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqayno. La tashiyaynu samaynay, shirar baynu ka galnay, ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso, ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyadii loo saaray. Marka maanta waxaynu dib u eegistii iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taagannahay golayaashii inuu maray, madaxweynuhu saxeexay, dhaqangelna yahay. Haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysanno, maxaa inala gudboon ayaa ta u muhiimsan ay maanta tahay. Dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay, Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay, iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagaayay uu yaallo. Waa marka koowaadee sheekhii aayadaha qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran. Aayado qur-aan inoo akhriyey, inoo fasiray, axaadiis inoo akhriyey. Quuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha. Waxa mar dhow qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxaad labada carab, aad labada ibood afka iyo meelihii kale oo uu xadiisku siduu sheegayo lagugu ciqaabi doono. Marka qof walba mas-uuliyad baa saaran, dad islaamaan nahay. Mas-uuliyadda islaamnimo ee ku saaran horta ku xisaabtan. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaad shaqada suxufinimo gudanayso, waxaad ka eegtaa berrito maxaad Ilaahay la hortegi doontaa, adoon cidna ugu eexanaynin, cidna abaal ugu gelahaynin.
Waxaa kaloo haddii war ay maqlaan, aayad kalea jirto odhanaysa way baahiyaanuun dadka, yacni waxyaabaha laynagalala dardaarayo, adaacuu bih, war bay maqleen way baahiyeen. Seeftaa labada afle weeye saxaafadduyo la sheegaayo, intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsanayd u geysanaysaa, ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo waxyaabo kaba caagan inaad ka warbixiso ood ka warranto ayaa jirta. Marka markaad mihnadiinna suxufinimo gudanaysaan, aanan nahay dad islaama, maanka aynu ku wada hayno berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaanna aad ogtihiin. Saxaafadda dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo, duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aa ogtihiin waa naftihurannimo, soo maaha? Naftihuranimadii haddaad ifkiina naftihuro ku tahay duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso, labadiiba yaynaan ku khasaarin. Ifkiina sumcad iyo wanaag iyo inaad isku korisood waxa wanaagsan sheegto, dalkaaga ku dhisto, wanaagga u hormarto, aakhirana aad Ilaahay ka baxsato, xagga wanaagsan uga fakato, maaragtay la xisaabtankaa qof walba ka horreeya. Marka intaa sheekhna ma ihi, laakiin culimmadu intay ka hadlayso inta badan waa inahaan is odhan lahaa maxaad saaxiibada ama walaalaha ka xasuusin lahayd. Midda labaadi waxa weeyaan xagga dhaqanka. Dhaqankeenna Soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray, waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jireen, oo la odhan jiray hebel baa hadlay, hebel baa gole ka hadlay, ama war soo tabiyey, ama gebiyey, ama maahmaahay, dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada wadajirkeeda, nabaddeeda, walaaltinimadeeda, amnigeeda ku caanahaayoo ku magac yeeshay, kula halbaxay. Midna waxaa laga yaabaa dhinaca kale ee qalloocan, waa seeftii labada af lahayde inuu lahaa. Abwaankii Soomaaliyeed waa ki yidhi warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Mararka qaar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabaygaa lahaa, war haddaad xataa eed maaragta ha talax tegin, waayo berri ka maalin waxaa laga yaabaa ciddaa aad ku talax tegaysa inaad saaxiibkeeda koowaad aad tahay. Marka wax la kala hadh had iyo jeer marka aad maaragtay war tabinayso, arrin ka hadlayso, cadaalad ka fal ugu yaraan, oo adigoo xogtii gudbinaya haddana ha la cadaalad falo, weliba qoladeeda dowladdana hana loo cadaalad falo maaragtay. Ya waa mahadsantihiinna runtii shaqadaada saanta. Saddexaad waxa weeyaan sharcigii. Sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud, hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruuc marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madani ah, xirfad yaqaanka mas'uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan, sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo oo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dembiya ka ratibantaa ma aha mid lagula galgalan karo, qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato, sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado, adigoo etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamtii iyo soomaalinimo iyo mas'uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khaladee ka dhacaana waddo kaley leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahayd. Waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aad cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba beddeshay oo la saxay oo sidii idinku aad u rabteen looga shaqeeyey loona beddelay. Sharciguna wuu koraa, wuu dhismaa, maalinba meel buu ka sii amba qaadaa, bulshadu siday u korayso ay dynamic ku tahay oo noloshu isu beddelayso. Taasi waxay tusaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya hadda jirta, xukuumad dowladda Nabad iyo Nolol, waa saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taa waxaa markhaati inooga ah idinka, waxaa markhaati inooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno, waxaa markhaati inooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeenna gelinay, in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray, caasimadda dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray, ama wasiirkeennii hore ha ahaato, ama wasiir Daahir Gele ha noqoto, ama wasiir Maareeye ha noqoto, intaba la tashiyo iyo rog rog iyo faaqidaad aynu soo marnay. Marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan. Taariikhdu ila weys qoraysaa, soo maaha?
Waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno hadday tabashooyin kale jiraan. Guddidaa ka dhawaajiseen ta anshaxmarinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka tawaajiseen. Waxaa kalood ka dhawaajiseen sharcigu haddii meele ay jiri karaan aan isla akhrino, dabadeedna soo jeedin ma ha idinka yimaadaan, aan ka wada shaqayno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaar u nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta u dabaaldegayno hirgelintiisa galdaloolo oo aad dareensan tihiin in lu u baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqayno. Marka idinku wada fadhiista, soo lafagura, bulsho rayida baad tihiin, suxufiyiin baad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, looyaradiinna kaashada, annaga kaalmo na weydiista, waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay in aynu isla saxno, gacmaha aan wada qabsanno, waxyaabaha inaga hor imanayo oo ummad ahaan iyo qaran ahaanna inagoo wada jir ah aan ka wada tallaabsanno. Waxaan aaminsanahay suxufiga Soomaaliyeed, anigu shakhsiyan qabaa, inuu ka mid yahay suxufiyiinta adduunka meelo badan oo ka mid a ugu xorriyadda badan. Bal eega waddamadeen jaarkeenna, bal eega Afaariqada ama Afrika, bal eega dunida Carabta, bal eega duni kale oo saddexaad ama kuwo qaarkoodba la sheegay inay horu mareen iyo sida suxufiga loola dhaqmo. Marka waxay tusaysaa Soomaaliya suxufigu inuu kaga jiro meelaha ugu wanaagsan ee uu xorriyad uu ku shaqeeya ay uu leeyahay. Xorriyaddu xuduud bay leedahay. Dunida sideedaba ma jirto xorriyad mutlaq ah oo daba furan oo wax ku xakameeyaa ayna jirin. Ama sharcigii Ilaahay baa ku xakameynaya oo lagugula xisaabtamaya, ama sharcigii dalkaasi dhigtay, ama dhaqankii ummaddaa ku xakameynaya. Marka waxayna xakameynaya had iyo jeer baynay jiraan, laakiin innagu aynu nahay kuwa ugu wanaagsan ee meel fiican xorriyadda suxufiga ee saxaafadda Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey. Aan ogaano, siina saxno oo sii xoojinno. Maxaynu tabaynaa haddaba oon idinla tabayaa, idinkuna ay tahay inaynu ka shaqayno? Kow, hadday galdalooliyin jiraan sharcigan inaynu saxno. Laba, inaynu idhaa miyaynu u baahan nahay ama sharcigana wax ka xusayaa Freedom of Information Act ama access to information, in war la helo, inaad dowladda war ka heli kartid. Aniga intaad xafiiskayga la soo xidhiidho aad tidhaahdid xogtaasaan u baahanaya inaan wax ka ogaado. Wasaaradaha aad saas oo kale maareeya aad la soo hadli kartid iyo wasaaradaha kale, baarlamaanka aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa, dowladda dhinacyadeeda kala duwan aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa. Sharcigaana haddii aad dareentaan in loo baahan yahay waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaynu halkaana gaadhno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Rooma maalin keliya laguma dhisin baynu maahmaah ah oo aan filayo luqadda waddankaa inay ka soo jeedo. Maanta meel fiican baynu maraynaa, inaynu meel ka sii wanaagsan gaadhnana wadajir baynu ku gaadhi karnaa. Haddeer Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey doorashooyinka inagu soo aadanayo. Iminkana aynu idinkaa laga yaabaa maanta had iyo jeer ha eegina cidda maanta fadhidee, wax idinka idin diidan idinka qudhiinu halkaa uu maareeya fadhiyo berri inaad fadhiisataan, ama aan anigu fadhiyo, ama xildhibaanada ama dowladda qaybaheeda kale. Markaa dowladdana u tudha oo la shaqeeya, berrina inaad tacab gashataan ka shaqeeya, madaxdii maanta iyo kuwii berriba inaad tihiinna aan ka wada shaqeyno, dalkeennana aan u wada shaqeyno. Gebagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka maaragtay sharcigan iyo meelmarintiisu iyo daahfurka xafiiska communicationka ee dowladda. Xafiiska xeerlaalinta iyo dowladdu waxay u samaysay dembiyadii dhacay ee hore in laga shaqeeyo oo la baaro oo la ogaado xeerlaalintu oo xeerlaaliyo gaari ururiyo 15kii sannadood ee u dambeeyey maxaa dhacay, xadgudubka dhacay muxuu yahay, sidee loo waxbaynu ka baran karnaa. Ugu yaraan taariikhdu gelayaa idinka qudhiinu suxufiyiintiinnii saaxiibadiin ahaa ama walaalihiin ahaa sidii loola dhaqmay si wax looga barto berri ka maalinna looga eexdo, taana aan ka wada shaqayno. Waxaan qabaa sida aad uga guulaysan kartaan cid walba waa in ummaddana dhex aad u ahaataan, sida dowladdu saaxiibkiisii koowaad aad u tihiinna aad noqotaan saaxiibka dowladda. Saxaafaddu waa awoodda afraad, waxaan qabaaba inay tahay awoodda koowaad ee dowladnimada iyo qaran dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay siyahayaha ra-iisul wasaaraha. Intuu baxaya aan fadhiisano, aan fadhiisano fadlan, inta fadlan.